Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal. Waa maalin Khamiisa, 23-ka bisha koowaad sanadka 2025. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wareegto uu maanta soo saaray waxa uu ku magacaabay taliyayaasha ciidamada kala duwan ee booliiska iyo militariga, isagoo taliyayaashii hore ee halkaasi ka shaqaynayay, haddii ay ahaato taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama ciidamada militariga ee Nuux Ismaaciil Taani iyo Dabagale, labadii midnaba aan eriyey. Waa markii ugu horreysay ee intii uu xilka qabsaday Cabdiraxmaan Ciro ay dhacdo waxa la yidhaahdo isku beddel. Waxaa in badan lagu ololeeyey isbeddel, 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 laakiin maanta isbeddel may noqon ee waxay noqotay isku beddel. Madaxweyne Ciro waxa uu inoo sheegay inaanu ka maarmin labadii taliye ee hore, haddii ay tahay taliyihii ciidanka militariga Nuux Ismaaciil Taani iyo Dabagale. Labadoodibana waxa uu u magacaabay midna la taliyaha ciidamada qaranka ee qaybta militariga, midna la taliyaha ciidamada booliiska. Marka uu sii dalacsiiyey baynu odhan karnaa, ma odhan karno waa la bedelay. Bal taliyayaasha iyo cidda lagu bedelay iyo reeraha ay ka soo jeedaan, qabiilada ay ka soo jeedaan iyo sababta loogu magacaabay iyo xirfadooda iyo waddamada ay wax ku soo barteen baan doonaya daawada inaan kula wadaago. Ugu horreyn waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like tidhaahdo oo aad sii share garayso si uu asxaab kale oo fara badan u gaaro. Haddii ay tahay markii koowaad aad YouTube-kayga soo booqatana, inaad nagu soo biirto oo aad subscribe-ta aad noo saarto, aad iyo aad bay muhiim ugu tahay. Hadday horey noola joogtana aad bay umahadsantahay. Soo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybta militariga uu magacaabay Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, kaasoo ah nin dhalinyaro ah oo ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nimcaan Gaaxnuug waxaa la sheegay inuu ku biiray 2002-dii. Waa ninkii ugu da'da yaraa ee ciidamada qaranka Somaliland loo dhiibo, waa aadigu waa 40 jir. Marka waxa uu beel ahaan ka soo jeedaa beelaha Arab. Haddaba maxaynu odhan karnaa waa lagu xushay Nimcaan ee lagaga xushay taliyayaashii kale ee markaasi loo saadaalinayay? Maxaase haddii ay meeshaas ama booskaa lalahaa Habar Jeclaa loo magacaabaya, maxaa loogu magacaabi waaye? Maxaa loo dhaafiyey Habar Jeclo? Taliyaha ciidanka waa kaa dabageynaya. Waayahay, waxaynu ogeyn in beesha Arab iyo beesha Habar Jeclo lahaa labadaa beelood oo mid ka mid a ciidanka qaranka Somaliland qaybta militariga ninka hogaamiya la siinaya. Beesha Arab baa qaadatay. Beesha Arab baa haddaba dhowr qof loo saadaalinayo. Ninkan adigu ilaa 24-kii saacadood ugu dambeysay baan Nimcaan arkay, laakiinse ninka inta badan lasoo dhigayay ee lalahaa taliyaha ciidanka qaranka laga dhigayaa wuxuu ahaa Taliya Doolaal. Taliya Doolaal maxaa loogu magacaabi waaye? Se maxaa Nimcaan loogu magacaaba? Waxaa la sheegay in lagu kala doortay aqoonta oo Ciro yidhi ninkani wadamo kala duwan oo fara badan buu wax ku soo bartay, markaas waana nin dhalinyara, markaas sidaas baa loogu magacaabay. Dad kale waxay sheegayaan in Taliya Doolaal ay ciidamada qaranka qaar ka midii ay ka soo horjeesteen oo ay dhaheen nalooma magacaabi karo. Haddaba maxaa Habar Jeclo loogu magacaabi waaye? Habar Jeclo waxaa la yidhi waxa loogu magacaabi waaye gaashaandhiggii iyo sirdoonkii baa la siiyey. Haddaba halkaa waxaa xusin mudan oo sawtan Habara walba la siiyey arrimihii gudaha iyo ciidamadii booliska iyo maaliyaddii, sawta saddexda Habara walba la siiyey, sidee bay Habar Jeclo u weyday gaashaandhigga iyo sirdoonka iyo militariga? Sidee bay Habar Jeclo saamigaa iyagu u qaadan kari weyday? Waayo, waa mid isweydiin loo meesha taala. Sarreeye guuto Cabdidheere ayaa loo magacaabay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdidheere waxa uu muddo fara badan ka tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ahaa afhayeenkii ciidamada militariga oo Nuux Taani buu in badan la soo shaqeeyey oo afhayeenkii ciidanka militariga Somaliland buu ahaa. Hayb ahaan wuxuu ka soo jeedaa beelaha Habar Awal, gaar ahaana beesha Ciise Muuse. Haddaba maxaa Ciise Muuse loogu magacaabay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland? Maxay hab ahaan baa lagu doortay nimankan la magacaabay ee taliyaha ciidanka booliiska oo Ciro waxa uu qadariyey hadaladii iyo dhawaaqii ka soo baxayay reeraha, mise aqoon baa lagu magacaaba? Taas idinkaan idiin daynayaa oo qaybta hoose commentiga baan doonayaa inaad kaga soo warbixisaan. Laakiinse anigu markaan eegay waxaa loo magacaabay iminka Waynu aragnaayo mudaharaadka ugu badan ama mucaaradka ugu xoogan oo beesha Sacad Muuse oo Ciise Muuse ay markaa walaala yihiin oo Subeer Awal ay isku yihiin. Beesha Ciise Muuse waxaa indhoweydba laga soo sheegayay inay samaysanayaan jabhad buurta Shiikh la gelinayo, iyagoo markaasi dee si iyaga loo qaboojiyo ama loo tixgeliyo beelaha Subeer loo tixgeliyo, oo maadaama iminka ay wadda ka degan oo iyagu mucaarad ay yihiin, waxaa la siiyey arrimihii gudaha, booliiskii iyo maaliyaddii. Waa in labada sareena iyaga booliiska iyo arrimaha gudahana la dhooda meesha idinka haysto oo iyaga la isku garaaco, Subeer Awal iyo Ciise Muuse, Sacad Muuse iyo Ciise Muuse. Maaliyadda mid waa meeshii dhaqaalaha dalku yaalay, waxaa la doonayaa in iyaga lagu qaboojiyo oo iyagaa gacantii ku haya. Marka weli maan garan sababta, laakiinse Habar Jeclo, heesta Habar Jeclo, Habar Jeclo heele meesha cira ka dhaaftay, anigu weli maan garanin. Waayo dee maadaama ay Subeer walba intaa heleen, Habar Jeclana way heli karaysay in loo magacaabo taliyaha gaashaandhigga iyo sirdoonka iyo militariga, way isku qaadan karaysay. Wax weyn ma ahayn. Dad fara badan baa wax weyn ka dhigayaan. Habar Jeclo waxaa la siiyey wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyihii ciidamada sirdoonka, markaa ma heli karaan ciidanka bahalka, ciidanka militariga. Wixii faallaa iyo wixii warbixinaa ayaad haysaan, waxaan doonayaa inaad idinna qaybta commentiga aad nagula wadaagtaan sidaad u aragtaan labada nin. Ma waxaad leedihiin qabiil ahaan baa lagu soo xushay, ma aqoon ahaan baa lagu soo xushay, bosaska loo magacaabay ma u qalmaan? Mar walba inagu waxaynu isku daynaa inaynu runta ka sheegno. Horta waxaad in yar ila daawataan taariikhda Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug oo uu maanta uu magacaabay madaxweynuhu taliyaha ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana xusub mudan inaanu markii hore Nimcaan aanu sarreeyey guuto ahayn, ee madaxweynuhu dalacsiintiisa iyo magacaabistiisa uu maanta uu israaciyey, sidii uu afhayeen Dayrba miidiyaha uu la wadaagay ama uu sheegay. Bal la daawada taariikhda Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug.
Waa kuma taliyaha ciidamada qaranka ee Somaliland uu madaxweyne Ciro u magacaabay? Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug waa 40 jir muddo 23 sanno ku jiray ciidamada qaranka ee Somaliland. Sannaddii 1985-kii ayuu ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxa uu ciidamada qaranka ee Somaliland uu ku biiray sannaddii 2002-dii, isagoona kuuliyadda Leyli Sarkaal ee dalka Itoobiya ka soo baxay sannaddii 2006-dii. Sidoo kale waxa uu 2018-kii uu ku biiray kuuliyadda abaanduulka ee ciidanka dalka Itoobiya. Dhinaca kalena waxa uu 2023-kii uu ka soo baxay amaba uu soo bartay culumta dagaalka. Taliya Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug intii uu ku jiray ciidamada qaranka ee Somaliland waxa uu soo qabtay xilalka kale ah: 1, taliyaha guutada kamaandooska ee ciidamada qaranka ee Gamadiid; 2, howlgelinta ciidanka madaxtooyada oo uu soo hayey madaxweyne Biixi iyo sidoo kale madaxweyne Siilaanyo, iyo sidoo kale hoggaanka xidhiidhka ciidamada qaranka ee Somaliland, gaar ahaana xidhiidhka arrimaha dibadda. Taliya Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug waxaa la filayaa inuu wax weyn ka beddelo ciidamada qaranka ee Somaliland, waana taliyihii ugu da'da yaraa ee ciidamada Somaliland soo maraa tan iyo aasaaskii ciidanka Somaliland wixii ka dambeeyey.
Waayahay daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkan. Muuqaalka ku xiga intaynu ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Mar kale waxaa idinkaga tegayaa oo aan leeyahay muuqaalka laygaray, haddaad YouTube ku cusub tahayna nagu soo biro oo subscribe saar. Aad baa umahadsantihiin.